Alxamdu lilahi wbihi nastaciinu cala amri dunya waddiin, wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, xalqadan ama mowduucan insha Allahu tacaala waxaan oga hadlaynaa arrin mudan in laga hadlo, taasoo ah arrin baryahan dadka qaarkood ay boonbooninayeen oo ay wadwadeen si xaqa u caddaado oo dadka meesha uu ka jira ay u ogaadaan, baadilkana loo ogaado foolxumadiisa, meesha dadka uu ka jirana ay u ogaadaan dadku, ayaan fadhigan u qaban qaabina. Fadhigan waxaan u jawaabaynaa insha Allahu tacaalaa mid ka mid ah dadka Soomaalida, gaar ahaan kuwa dacwada saxda ka soo horjeeda. Maalin dhaweyto oo sidaas baan u fogeyn ayaa anoo dhex mushaaxaya YouTube-ka iyo aaladahan oo waxaan arkay muxaadaro ama kelmo adigu 40-meeyo daqiiqa meelahaas oo ciwaankeedu yahay "Shibli waa kuma". Korka markaan ciwaanka ka arkay waan istiqraabsaday, bimacnaa waa la yaabay, oo qof Soomaaliya maanta wuxuu isweydiinayaa Sheekh Maxamuud Shibli waxuu yahay. Bal waxaan is idhi bal gudaha u gal. Waan fiirsay, waan daawaday. Waxaa ii soo baxday in ay kelmaddaasi tahay mid u baahan kelmad xaq ah in laga horgeeyo, annagoo difaacayna diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala, oo muhiimaddu taas ay tahay. Markaan cabaar dhagaystay, mar waxay sida kan xataa jawaab iyo arrimuhu ka hadlaya, leanna isagaaba xataa fahamsane wuxuu ka hadlaye ooma baahna in loo jawaabo. Haddana waxaa is idhi baadilku cidduu doona ha ka soo fulo, ama ha yaraado ama ha weynaado, cilmi ha lahaado ama yuusan lahaan, rag ahaado ama dumar ahaado, baadil waa baadil, wuxuu doonaa ha ka imaado, saaxiibka ha ka imaado, yacni cadowgaada ha ka imaado, baadil waa baadil. Idan qodobo dhowraan rabaa inaan falaqayno. Clipkaas baa video waxaa soo geliyay nimanka la yidhaahdo Maandoon.com, oo aa og tihiin dhibaatada ay ku hayaan diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Nimanka la baxay Maandoon.com ayaa soo geliyey, oo ayagu cid kale ma soo geliyaan ilaa qof Ilaahay diintiisa iyo culummada duraya mooyaane, qof kale ma soo geliyaan, maba ka helaanba qof kaleba. Adigu haddaad diinta duraysid oo Ilaahay diintiisa lagugu sallado, culummada aad duraysid way ku soo dhaweynayaan, walow jin baad ahaatidbe, shaytaan baad ahaatid. Wuxuu yidhi marka ninkaasi qodobadaan rabnay inaan radino uu ka hadlay waxa weeye, wuxuu yidhi saddex arrimood baan ka hadlaya. Saddexda arrimood wuxuu yidhi horta Shibliya waa kuma buu yidhi, waa nin nooceeya? Allahu mustacaan, isagaa isweydiinaya. Wuxuu kaloo ka hadlay mas'alatu takfiir, masalada gaalaysiinta iyo meeshay ka soo jeedo, isagoo meeshay ka soo jeeda ka leexiyey oo dad kale dusha ka saaray. Wuxuu kaloo ka hadlay shabakada amba groupka ama kuwa loo yaqaano Maandoon. Anna saddexdaasaan raba inaan ka hadlo insha Allah, isagoo anoo ku ridinaya ayaana ninka noocaas. Shibli waa kuma? Wuxuu yidhi horta Shibli waa sheekh caalim ah oo wahaabi ah, yani ereyadiisa aan idiin sheegaya, oo wahaabi buu yidhi. Wuxuuna ku degdegaa buu yidhi masaa-isha iyo su-aalahu ku degdegaa, khaladaad tiro badanna waa leeyahay, dadkana wuu xaqiraa buu yidhi. Shibli wuxuu yidhi waxaa ka mid ah hadalladiisa in ashaacirada nimanka la yidhahdo, firqada la yidhahdo, aysan Ahlu Sunna ka mid ahayn ayuu yidhi. Yani Shibli baa, Sheekh Shibli baa dhahaya buu yidhi. Wuxuu yidhi Shibli buu yidhi niman mujasimo la yidhahdo laisku raacsan yahay ma jirto. Mujasima waa maxay buu ka hadlay. Wuxuu yidhi Xanaabilada intooda badan waa mujasimuu yidhi. Nin Kawthari la yidhahdo ayuu ka hadlay. Kadib arrimo kale uu ka hadlay. Anna insha Allah intaasaan dabagelaya insha Allahu tacaala. Waxaa weeye midaan masaladan rabna inaan ka hadlay insha Allahu tacaala oo dhowr qodoba, waa dhowrka qodob aan istaagi doono. Horta walaalayaal, Sheekh Shibili waa macruuf, waa la yaqaanaa. Maanta halkaa inaan isaga ka hadlay iyo wuxuu yahay iyo fadligiisa iyo cilmigiisa ooma soo fadhiisan, laakiin hal qodob baan rabaa inaan uga gudba arrintaas. Soomaalina waa taqaanaa Sheekh Maxamuud Shibili, laa yaxfadu wayumaticu bisixati waalcaafiya, way taqaanaa. Waxaa la yidhahdaa falaysa yasixu fi ladhaani ida xtaaja annahaaru ilaa daliilin. Waxaa la yidhi dadku aamini mayaan ama qalbiga wax ku xasilaya ma jiro haddii qoraxdii duhurkii la joogo daliil u baahato. Nin intuu iska soo tooso hadduu yirahdo qoraxdii maanta ma jirto, iyadoo qoraxdii loo jeedo, haddee ma arrinta moogtahay daliil ooma baahna. Marka wax daliil markaasi loo raadinaya ma jirto, taxsiilu xaasil baa layidhi. Marka Sheekh Shibil inaanu cilmigiisa iyo fadligiisa maanta aanu ka hadalno, daliil iyo xujo u raadino, Taasi inaan waqti gelinna ma rabno, sababto waa macruuf, ummadda Soomaaliyeed baa ka jawaabaysa. Maasha Allah, ummadduna maasha Allah wey, culimmadooda waa ixtiraamaan runtii. Waxaan in badan daalaacay oo fiiriyey ninkaasi la yiraahdo la baxay amba kuwa kooxda Maandoon ninkay soo geliyeen oo yarkaa uu yidhi Shibli waa kuma, dadka faalladay ka bixinayeen iyo komitiyaday ka bixinayeen aad baana u cajiibsaday. Maasha Allah, say culimmadooda u difaacayaan nimankaasi, dhagartoodana ay u fahansan yihiin nimanka la baxay Maandoon iyo inta ku gruubka ah ee Ilaahay diintiisa iyo axkaamtii Nebi Maxamed laga dhaxlay wax ka sheegay, laguna diray culammadii ay ugu horeeyaan saxaabatu Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa marka inaan u kala gooyo masale yar oo kooban, inaan Sheekh Shibli wax yar ku tilmaamo. Waxaan kaloo rabaa masaa-isha kale uu sheegay, masalatu takfiir iyo asalkeeda meesha ka imaatay baan rabaa inaan sheego. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlay insha Allahu tacaala masale uu soo celceliyey oo ah sifaadka Ilaahay, oo ah erey uu ku tilmaamay mujasima, mujasima firqa la yidhaahdo, oo wuxuu yidhi wahaabiyada nimanka le waa mujasima mushabiha wey. Taasna waa dul istaagi doonaa, waa midda waqtiga inta badan naga qaadan doono, la-anna waxay ku tacalluqdaa xaq Ilaahay iyo sifaadkii iyo asmaadiisii bay ku tacalluqdaa. Inta kale insha Allah waa dul maraynaa. Horta walaalayaal, Sheekh Shibli waa macruuf fadligiisa iyo cilmigiisa. Anu maba garanayo wallaahi, in haddaan dhaartana insha Allahu tacaala ku dambaabi mayo. Nin fiqiga iyo culuumtiisa iyo sharciga fani funuuntiisa kala duwan nin maanta ku haysta waa yarya ama waa la tirin karaa inta anigu aan aqaan oo arkay wey, lianna waa ag fadhiisanay maasha Allah, hore baan cilmi uga soo qaadanay, gaar ahaan cilmiga shaaficiyada iyo qawaacidda usuusha. Markuu dadka u fatwoonaya dadkao dhan way og yihiin sida uu maaragtay masaa-isha maasha Allah si fadhiya oo cilmiyeysan uga jawaabay, waa wada ogna. Waa rajul lagu tilmaami karo inuu ka mid yahay fuqahada Soomaalida ee iska yar samankeenaan aynu noolnahay. Wuxuu yidhi masaa-isha ayuu ku degdegaa. Horta wuxuu yidhi waa caalim, waa sax, run baad sheegtay, waa wahaabi buu yidhi. Ereygaasi kelmadda aakhirkeeda insha Allahu tacaala ayaan oga hadli doonaa. Wahaabiyadu waa maxay? Yaase wahaabiya la yidhahdaa? Dadka walaalahana waxaan ka codsanayaa xalqada bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda in ay u sabraan. Anna waxaan isku dayayaa waqtiga inaan soo koobo, inkastoo masaladan iyo fadhigan uu u baahan yahay ama masaladan u baahan tahay fadhi intaan ka weyn oo daqiiqado iyo saacado aan lagu soo koobi karin, laakiin intaan awoodo waqtiga waa soo koobaya. Adinkuna maasha Allah dhegihiina iyo caqligiina isiiya, wax badan waa ogaan doontaan. Xalqada intaad qeyb dhegaysatid ama muxaadara qeyb intaad dhegaysatid ha ka tegin, maxaa yeelay way isku xiran tahay awalkeeda iyo aakhirkeedaba. Marka intaad bilaabatid dhammaystiro insha Allah, adoo caqligaada iyo maaragtay fahamkaada yacni soo jeedinaya oo xoraysanaya. Masaa'il buu yidhi, akhdaa buu leeyahay sheikha buu yidhi. Horta walaalayaal, qof bini aadan oo khalad lahayn ma jirto, xataa Abuubakar ka soo bilow oo ambiyada iyo rususha Ilaahay kadib dadka u fadli badan, cid aan khalad lahayn maba jirtaba. Horta qofku khalad hadduu leeyahay macnaheedu ma aha waa qof liita waay. Walidaalika salafkii hore waxyaalaha laga dhaxla waxaa ka mid ah in badan masale uu kusoo celceliya jirto waa ictisaam iyo waxaasuu yidhi. Horta salafkeenna hore waxay dhaheen yacni man dalaba akhan bilaa caybin, qofkii raadiye walaal bilaa ceeb ah oo bilaa khalad ah, baqiya bilaa akhin baa la yidhahdaa, wuxuu noolaadaa isagoo walaal la'aana. Haddaad maanta tiraahda dadkan mid kala saaxiib aan khalad lahayn, weligaa cidna la saaxiibi mayse. Qof aan khalad lahayn ma jirto. Walidaalika min raxmat illahi waxaa ka mid a inuu isku magacaabay Ghafuur inuu yahay. Ghafuurna macnaheedu waxa weeye dad dambaabaa jira oo soo toobad keenaya. Qof aan khalad lahayn ma jirto, qof khalad lagu difaacayana ma jiro, laakiin qofkaa laga yaaba waxaan khalad lahayn inuu khalad moodo. Marka yarkan xataa masaa-isha aan kala baxsanayn waxa uu ka hadlayay asaga laftigiisa aan fahansanayn, markii isticmaalkiisa la fiiriyo iyo sida uu usoo tuurayo kelmooyinka markii la fiiriyo asaga xataa fahansanayn. Marka isagaa u haysta inuu waxaasi khaladaad yihiin, asagaa u haysta. Sababtoo ah waxaa la yidhahdaa qof badanaa qof ceebaynaya hadal saxiixa, laakiin masiibada haysata waxa weeye waa faham buka wey, fahamkiisii baa niman afduubteen wey. Marka intaasi ta ayaan ku dhaafaya. Dadku xaqiraa buu yidhi, wallahi been baad sheegtay. Anugu culimmada Soomaaliyeed garan mayo nin ka weji furfuran oo kasoo dhaweys badan runtii marka laga hadlo. Alxaqu yuqaal, waa xaqiraabiyo dadku. Laakiin wuxuu ujeedaa, haddaan hadalkan u fasiro munaasabadan aan usoo dhaweeyo, wuxuu ujeedaa yacni dadka Ilaahay diintiisa ka been sheega Oo kusoo gabada yacni magaca cilmiga, ilaa wuu fahmayaa sheekh wey, masalada maandoonna uga hadli doonaa, ayuu radiyey. Marka xaqiraadda xaggaasuu ka wadaa. Xaqiraadna taa lama yidhaahdo, ee waa cilmi iyo difaac Ilahay diintiisa la difaacayo, ilaalin xaqa Nebi Maxamed la ilaalinayo, ilaalin xaqa Ilaahay la ilaalinayo iyo muuminiinta xaqooda, taas weeye ee maahan xaqiraad. Kadib buu yidhi Ashaacira ayuu yidhi Ahlu Sunna maahan. Macnaha wax khaladaadka uu leeyahay, wuxuu yidhi Sheekh Shibil khaladaadku le waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Ashaacirada nimanka la yihahdo Ahlu Sunna kama mid aha. Ashaacira mawduuceedu waa iska dheeriya, laakiin waa firqo firqa muslimiinta ka mid ah, waxayna u nasab sheegtaan nin la yidhaahdo Abulxasan al Ashcari. Ashcarina waa qabiil kasoo jeeda reer Yaban waay, oo Abu Muusa al Ashcari oo saxaabadii Nebiga ka mid ah ayuu u nasab sheegtaa. Marka Ashcariga waa qabiilkii wey, iyaguna qabiilkiiba isku maga lagu magacaabayo ninkaa loo tiriya Abulxasan caalimkaasi ee loo tiriya Ashaaciro loogu magacaabay. Maraaxil kala duwanna way lahaayeen, laakiin waa waagihii dambe waxay noqdeen ukumihii Jahmiyada iyo Muctasiladu ay ka tageen. Laakiin waxaa ceeb ugu filan Ashaacirada madhabkooda ninkii abuuray ee loo tiirinayaaba ka tegayba. Marka xere laga guuray oo ninkii lahaa uu ka guuray, ninkii ku hara waa dee qofkaas caqligiisa ma jiro. Waa Soomaalidii hore qaarkood barakaysan jiray meel aan qabri ku jirinba, waxay dheheen weli hebel baa halkan waa horumarayo, markaasay bustaa iska dhigtaan, iska barakaystaan. Marka meel laga guuray wey. Abulxasan Alashcari raxmatullaahi caleyh wuxuu dhintay 300 ayaan filaya iyo 24-tii, 24-tii baan filaya haddaysa khiyaanin xasuustaydu, 324-tii buu dhintay Abulxasan Alashcari. 40 sane muctasili buu ahaa, munxarifa, oo hooyadii ninkii qabay oo muctasiligaabaa caqiidada xun baray. Laakiin waagii dambe Ilaahay xaqu waafajiyey muctasiladii 40-ka sano lagu shubayey. Intuu jaamici Baqdaad istaagay buu khamiiska intuu iska bixiyey wuxuu yidhi: "Madhabkii muctasiliga waa ka tegey, sida khamiiskaan iskaga bixiyey." Kolkii dambena wuxuu ku hadlay, ku dambeeyey nimanka Kullaabiye la yidhaahdo oo ayagu xoogaa ka dhowaa kuwaas. Kolkii dambena waa ka tegey, manhajkii salafka ayuu u noqday, isagoo kitaabkiisa Alibaana muqadimadiisa ku sheegay in caqiidadii Axmed ibni Xambal uu qaatay oo ahayd caqiidadii salafu saalix min asaxaabati waataabiciin wa a'imat alislaam ay ahayd. Marka magac xumo waxa ugu filanba ninkii loo nisbeynaya ayaaba ka tegayba meesha. Marka maxaaba uguma yeelaan kuwo kale. Laakiin haddaan kuusoo goobo sida saxdaa, Ahlu Sunna kama mid aha, waxayna ka mid yihiin firaqa ahlu bidaca ah, laakiin ahlu sunnahaas sheegta sida suufiyada u sheegtaanba. Magacyadu waxba kuwa aysa ku dhimin, walaalayaal. Dadka waxaan sheegaya magacyadu waxbay ku dhimin, magacu waxba tari mayo. Qof qaabdaraaba magac qurux badan la baxa, qof walba wuxuu rabo iska sheegtaa. Kullun yaddaci wasalan lileyla waleyla laa tuqri lahum bidaka la yidhaha. Qof walba Leyla inay jeceshahay buu sheegtaa, laakiin Leyla ma taqaano. Dadku ayagaa iska camiranaya, Ahlu Sunna la dhaha, Ahlu Sunna la dhaha, laakiin waxaa la fiiriya qofku wuxuu aaminsan yahay iyo mirihiisa iyo manhajkiisa la fiiriya. Manhajkii salafka haddaad waafaqsan tahay iyo asxaabulxadiis, fa ahlan wa sahlan, anta min ahli sunna waljamaca. Haddaad khilaaftid, fa anta yani min ahli bidac, walow magacaa rabtid baa magaca Ahlu Sunna la dhaha waljamaca la dhaha, weligaa dheh haddaa rabtid, leanna waa manhaj la laazimayo iyo qawaacid la laazimaya, sunni lagu noqdaa, magac ma ahan. Ashaaciraduna qawaaciddaasay ka baxeen dhammaan. Ashaaciro iyo Jahmiyo iyo Muctasila iyo Qadariya iyo Jabriya iyo Raafida iyo Maaturidiya, Ashaacira, dhammaan firiqan Kullaabiya, waxoo dhan Karaamiyo isku dar, waxoo dhan waxay ka midaysan yihiin marka loo imaado sifaadka Ilaahay iyo asmaa'diisa in caqliga loo isticmaalo. Oo waxay ku leeyihiin Ilaahay magacan inuu leeyahay ama sifadan inuu leeyahay caqligeenna ayaa diidaya ama ogolaanaya, Qur-aanka loo celin mayay ku leeyihin. Ahlu Sunna waxay leeyihiin magaca Ilaahay lagu magacaabayo ama sifaduu yeelanayo waa in Qur-aanka iyo sunnada iyo fahamkii saxaabada laga qaataa, leanna arrintan caqli laguma garan karo, leanna waa qeybiyaad naga maqan. Ilaahay baynu aqoon sifaadkiisa, see caqli ugu haleeli karnaa? Laa tudrikuhu l absaar. Marka macnaheedu waa maxay? Dhammaan marka ahlubidacu waxay ka midaysan yihiin in caqliga lagu wajaho sugitaanka. Ilaa ay qaarkood dhaheen Qur-aankan inuu hadalkii Ilaahay yahay maxaa sugaya? Kalaamkan inuu hadalkii Ilaahay yahay maxaa sugaya? Waxaa la yidhi dee Ilaahay baa sheegay inuu kalaamkiisi yahay. Waxay dhaheen soo aayad ma ahan? Haa, aayadda laftirkeed wax sugaan u baahanna, ayada isu daliilsan mayno. Marka waxay dhaheen wax ka baxsan waa inaa helaa oo caqliga waaye. Marka waxay sifaad badan bay ikireen marka ahlubidacu, ilaa Jahmiyadu ay dhaheen Ilaahay magac ma laha, sifana ma laha. Ashaacirada iyo Maaturidiyada iyo Kulaabiyada xoogaa kasoo dhaweeya waxay dheheen toddoba sifa iyo waxaasay usugeen iyo toddoba magac bes, inta kale waa diideen. Waxay dheheen xoogaa waxaa diidaya caqliga. Marka yani haddii aan la kuuran yahay masaa'il badanoo noocaasa ayay maaragtay caqliga waxay ka horumarinayaan sharciga, macnaa caqligooda faasidka wey. Waxyaalaha saameeyena waxa weeye qawaaciddii falaasifada iyo nimankii Yunaanka iyo gaalada laga soo turjumay buugaagtoodii ee yani haddii aan la kuuran yahay waxyaalaha tilmaamaya.
Marka ashaaciradu waa noocaasi, sharcigana sidaas u qaabilaan, walow maraaxil kala duwan ha soo maraan, laakiin ugu dambayntii waxa weeye jahmiyadii ukumihii ay ka tagtay bay ka mid tahay ashaaciradu. Mujasimu sheegay, mujasima wax la yidhahdo, oo wuxuu yidhi xanaabilada ayaa mujasimo la yidhahdaa. Arrin aan kugu baraarujiyo horta, xanaabilo yaa la yidhahdaa? Laba qodob waa muhiim inaan fahno. Xanaabilo laba macnaa loo yaqaanaa. Macno waa mid koowaad, waxaa loo yaqaanaa nimankii fiqiga iyo ijtihaadaadkii Axmed ibn Xambal, imaamkii weynaa, ku raacay ijtihaadaadkiisii oo fataawayaashiisii dunida ku faafiyey oo dunida geeyey oo diiwaan geliyey qawaaciddiisii iyo madhabkiisii iyo ijtihaadaadkii uu ku tegey oo fiqiga ah, waa xanaabilo. Afarta madhab buu markaa ka mid yahay ay dadku wada garanayaan. Macno labaadna waa xanaabiladu way qaadataa. Waxay u jeedaan inta badan, gaaraan Ciraaq iyo dhulkii ay ku badnaayeen ahlu bidacu, waxaa la dhihi jiray dadka ahlu sunnaha ayaa xanaabilo lagu magacaabi jiray, ee sifaadka Ilaahay ee Qur-aanka iyo sunnadu tilmaameen Ilaahay u suga, dadkaasi xanaabilo dhihi jiray. Marka labadaa macno xanaabilo waa loo yaqaanaa, taariikhdana waa yani waa macruuf bay ku tahay. Laakiin mujasimada uu sheegaya aan rabnaa wax yar inaanu bal dul istaagno insha Allahu tacaala. Mujasimada uu sheegay arrintaasi intayna wax yar oyna taagelin, waana arrimihii uu Sheekh Shibili ku dhaleeceeyo. Wuxuu yidhi Sheekh Shibili, wuxuu yidhi mujasima. Marka dee sheekh waxaa lagu weydiiyey hadda ka hor ashaacirada iyo madaahibtooda iyo kutubta ahlu sunnaha iyo caqiidada saxa iyo caqiidada khaldan iyo mujasimada wax la yihahdo. Muxaadara hadda South Africa hadda ka hor South Africa ka galay ayaa lagu weydiiyey. Su-aalihi waxaa ka mid ah marka mujasimo yaa la yihahdaa. Marka intaana taagelin horta sheikha waxyaala ku ceebayay ka mid tahay, lakiin mujasimo ogaan doonaa insha Allahu tacaala wejkay saxda ku tahay. Waxaan halkan ku hayaa walaalaha mid ka mid ah wuxuu isoo diray, gaar ahaan markii arrintaani soo baxday, gabay. Maasha Allah, gabaygan ayaa nooga filan sheikha ammaantiisa iyo fadligiisa. Gabaygan walaalaha qof ka mid ah isoo diray, Sheekh Shibili muunu ku difaacayaa. Maasha Allah, kaanamaa gabaygan waxaad moodaaba inuu wakiil ka yahay shacabka Soomaaliyeed. Gabaygan iyo komiyatadii iyo maaragtay tacliiqaadkii iyo falanqayntii ay Soomaalidu ka bixiyeen arrimihii jiray Maandoon iyo radintii Sheekh Shibili iyo gruubkooda uu radinayay markaan fiiriyey, iyo midkaa yarka aynu sheegnay ee ku haya Sheekh Shibili waa kuma, markaanu fiiriyey gabaygaana isku fiiriyey, kaanamaa gabaygan wuxuu ka turjumayaa dareenkii shacabka Soomaaliyeed, difaaca ay difaacayaan culimmadooda oo ka mid yahay Sheekh Maxamuud Shibili xafidahu Llahu tacaala. Gabaygan marka wuxuu leeyahay culimada shareecadu ninkay shaalka wada saartay. Culimada shareecadu de macnaha markii shay la weydiinayo qof, haddii dhakhtarka la leeyahay hebel waa dhakhtar waxbuu daaweeyaa, yaa sheegaya? Macaamadaa sheegaysa mase dadka suuqa ka shaqaysta waxay leeyihin hebel waa dhakhtar? Maya, ma dhahayaan. Laabudda qaanuunkii lagu taga waa inuu soo maraa, oo nimanka ka waaweyn ee dhakhtarnimada soo bartay ee kaga horreeyay ayaa waxay dhihi karaan ninkan dhakhtar inuu noqdo waa u qalmaa, ama wasaaradda caafimaadka waa inuu shahaado ka haystaa, soo ma? Idan qofka marka caalim lagu tilmaamayo, ahlu cilmiga cilmigiisa uga maqraati kaca, ama mid safiiha oo liita oo dantiisiiba ka dhacsanba asagu inuu shiikh weyn tuu saloosho uu yidhahdo cilmi ma yaqaan iyo wuu yaqaanaa inuu yidhahdo isku mid waaye, leanna lama weydiinayo asaga. Qof walba xifradiisa asaga leh. Culimmada waaweynaa la weydiiyaa hebel inuu cilmi leeyahay iyo inuusan lahayn. Dhakhtarka weyn baa la weydiiyaa hebel inuu dhakhtar yahay iyo inuusan ahayn, soo ma ah? Waa muhiim marka inaanu kala fahanno xirfad walba dadkeedaa loo doontaa. Maanta annaga diinta qofkii iska qaatay cimaamad oo iska hadaaqaba waa shaykhul islaam baa la yidhahdaa. Ma ahan taas, taasi maaha. Marka culimmadu iyo fuqahada muslimiinta iyo Soomaalidu waaweyn aynu naqaano, hadda Sheekh Shibil waxay uga maqhraati kaceen cilmi iyo fahan, annaguna uga maqhraati kacaynaa, qof walba uga maqhraati kacay. Idan walaalkan wuxuu yidhi culimada shareecadu ninkay shaalka wada saareen doortay way boqoreen wey, macnaha saasuu ujeedaa. Shahmad iyo akhlaaq iyo ninka sharafta loo daayay waa xaqiiqo. Qofka fadligiisa waa la qiraa. Walidalika waxaa la yidhahdaa ahlu fadliga fadligooda ma qiro ilaa qof fadli leh mooyaane. Qofka fadligiisa waxa qira oo ka maqhraati kaca qof fadli asaga leh, laakiin qof liitoo dhacay oo nolosha ka dhacay oo sakhiifa oo liito caqligiisii la xaday, dad sharaf leh inuu sharaftooda wax u geysto ceeb ma aha, leanna ma fahmayo sharaftu waxay leedahay, ma fahmayo qiimaha uu cilmiga sharciga leeyahay, dadkiisu yani ay leeyihiin ma fahmayo, wuxuu rabo ku hadaaqaya. Waana midda cunugaa uu sheegtay maandoon soo geliya nimanka la yidhahdo oo looga bartay dacniga culimmada iyo diinta, leanna culimmada la duro waa dacni diinta Ilahay La duro, lianna warasatu lambiyaa wey, dhaxalkii nebiyaasha hayaa, sida nabigeenu sheegay sala Allahu alay wasalam. Nebiyaashana lagama dhaxlin dirham iyo dollar toona iyo xoolo iyo geel iyo ari lagama dhaxlin, cilmi sharciya laga dhaxlay, qur-aankii xadiiska way. Ayaguna maandoon kuwaasay cadow ku yihiin. Maxaa kuwaasa? Saxaabadii Nebi Maxamed bay cadow ku yihiin. Wallaahi oo bilaahi, kuwa ka mid a anigu waan garanaya, hortayda waxay ka dheheen Cumar ibni Khadaab khilaafadiisa khaliifadii ugu xumayd ee islaamka soo martay bay dheheen. Allahu mustacaan. Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi, muxuu ogaa buu yidhi, nebigu markuu dhintay wuu isku kaadin jiray. Mucaawiya iska badaaba, ayaga xurmo oma hayaan. Ogaada walaalahayagu, Mucaawiya waxa weeye waa daaha saxaabatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, saxaabatu Muxamed daahiisa wey. Mucaawiya haddii la duro, saxaabatu Maxamed baa la duray. Asxaabu Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam daah iyo difaaca waxay yihiin Nebi Maxamed. Ayaga haddii la duro, Nebi Maxamed baa la duray. Nebi Maxamed haddii la durona, yaa la duray? Ilaah baa la duray, qur-aankaa la duray, sunnadaa la duray. Marka dadku toos kuu dhihi maayaan nebigu waa xun yahay, Ilaahay waa xun yahay, qur-aanku waa xun yahay ku dhihi mayaan. Dadkii qur-aanka soo xambaaray marka hore kuwaasaa la beegsanaya, oo saxaabadu ka mid yihi, oo culummadu ka mid yihi, kuwaasaa la beegsanaya, kuwaasaa la caayaya, kuwaas wax laga sheegaya. Si loo beegsado xadiiska aadda maqsuudka ka dambe waa ujeedada wey. Walidalika waxaa la yidhaha guriga ninka soo gargaraacaya albaabka, markuu albaabka qofka soo gargaraacaya muxuu rabaa? Ma albaabku rabaa? Ma rabo. Guriga inuu soo galow rabaa, guriga iga furay wa. Idan saxaabada Nebi Maxamed waa albaabkii diinta laga geliyay, diinta albaabkeedii way. Mar haddii ayaga la gargaraaco oo wax laga sheego, diinta wax laga sheegay. Walidaalika salafka hore ku baraaruga, Abu Zurca ayuu ahaa midkii dhihi jiray dadka saxaabada wax ka sheega waa zanaadiqo, uurka munaafiqiin wey. Waxay doonayaan buu yidhi waxa makhraatiga aan ugu haysano inay buriyaan qur'aankan musxafkaan aan haysano. Annagu Ilaahay waaguu soo dejiyey maana ogeyn, Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey, Jibriil baa loogu soo dhiibay. Nebi Maxamed markii loo soo dhiibay, saxaabadiisi baa kasoo qaado, kasoo xambaaray, sidaasuu noogu imaaday, sidaasuu noogu imaaday. Xalqada aakhirkeena waxaan ku arki doonaa kutubta caqiidada saxdaa ee saxaabatu Maxamed caqiidadooda laga barto oo saxdaa, intii Sheekh Maxamed Shibli xafidullah uu sheegay iyo in kale aan ku siyaadin doono insha Allahu tacaala, oo asagaysa waqtiga u saamixin. Ninkan miskiinkan ku cambaaraynayo in kutubta ay khaldan yihiin waa ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Nin walba iyo caalim kasta ee kitaabka kutubta caqiidada aan soo bandhigi doono, waaguu dhintay, sanadu dhintay baan soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Idan macnaheedu waa maxay? Wuxuu yidhi Abu Zurca, zanaadiqo wey kuwa saxaabada wax ka sheega, kuwa culummada wax ka sheega, leanna waxay rabaan diinta inay wax ka sheegaan. Ujeeddadu waa intaas, leanna qur-aankan inuu xaq yahay waxaan daliilkaan u haysana waxa weye saxaabada Nebi Maxamed. Ayaga haddii la yidha qof faasiq, haddii lagu yihahdo qofkan waa faasiq, waa xun yahay, warkiisana qaadan maysa, soo maha? Idan waa inaanu fahnaa. Idan marka culimmadan iska daayay, saxaabadii rasuulka ayay sidaa uga xadgudbeen. Rag badan oo ayaga ka tirsan maandoonka wax ku qorqora. Ilaah baa idinku dhaarsiyay, bal dadka maandoon wax kusoo qora fiiriya qaabka leeyi, waa dad noloshii ka dhacay. Walidaalika Sheekh Shibil Allah yaxfado, kelimada aakhirkeeda maandoonna ku tilmaami doona marka ka hadlayne, wuxuu yidhi waa dad waxbarashadii ka saaqideen buu yidhi. Wallaahi waa u fiirsada oo bilaahi run buu sheegay, oo tallaahi run buu sheegay. Waa dad waxbarashadii ka saaqiday oo waxay ku mashquulsan yihiinba diintan iyo axkaamteeda wax laga sheega. Intay soo tooseen say yihiin iyo qaabkii udeeg, wallahi waa kuwo dugsigii loo dirsaday iyo iskoolka intay waara ka saaqideen bay meelaha taagtaagan yihiin. Markaas waxay isku tiiriyaan inay maanka raadinayaan, maan baa ka dhumay. Idan wuxuu leeyahay shahmadiyo akhlaaqdiyo ninkay sharafta loo daayay, yacni diinta shabageeda weyn shaaciye oo fidiyey. Diintan maanta aynu haysano, cilmiga aynu baranayno, raggii aynu ka barannay wey, soo ma? Maanta Soomaalida dhexda marka ka hadlay, Soomaaliya waxaa jiri jirtay waa aan xijaab la aqoon, waa dadka tawxiidka ka hadlay la xirxiri jiro, la dirjiri jiray. Ilahay ha u naxariistay intii waddadaa lagu dilay, wallaahi waddo wanaagsan bay ku dhinteen, Allahu mustacaan. Maanta la rabaa marka in la burburiyo cilmiganagi meeshaan ka dhaxalay oo wax laga sheego, noo dhahaya diida. Idan Sheekh Shibili buu yidhi sharaftiisu waa shay macruuf ah. Nacam, Sheekh Shibili sharaftiisu waa shay macruuf ah, yaa dajaal yaa miskiin, laakiin adigu fahmi maysa, laana sharaf ma taqaanay, adaa sharafta ka dhacaya. Wuxuu yidhi Shamsiduun inuu yahay weliba shaxaryo maamuus leh, yacni Shamsudiin kii diinta Nuuriye wey oo aynu cilmiga ka barannay inuu yahay weliba sharaxay oo maamuus leeyahay, laa shaka wey macnaheedu. Sharcigana yaqaano, cilmiga dheer dhan kasta laga siiyey, taasna waa macruuf. Dhammaantii waa iga maqraati kacaysaa sharciga inuu yaqaano, cilmiga wahaakada, maasha Allah. Gaar ahaan fiqiga Shaaficiyada Soomaalida waa naadir ama waa la tirin karaa dadka ku gaara. Fiqigan la laqbaynaya ma ahan manhaajka la aqbaynaya, safiina salaa laqbada keliya ma aha. Yacni fiqigan qawaaciddu ku dhisan yahay, adiladu ku dhisan yahay, qawaaciddaas mid caqli ha ahaato, mid haddii Alla kuran yahay naqli ha ahaato, yani usuushii culimmada Xataa Shaaficiyada kasii gudub, madaahibta kale u tag. Yani maanta nin rag ku haysta waa iska yaryihin, waa la koobi karaa Soomaaliya inta anagu aan maqlay ama naqaano. Marka wuxuu yidhi, diinta lagu shubay baan cidi ka shawrayn. Diinta lagu shubay ee Shibili cidi ka shawri mayso. Maanta laga shiri mayo Shibili cilmi ma yaqaanaa mase maya, maya, laga shawri mayo, waa macruuf cilmigiisa. Laakiin buu yidhi walaalka, wuxuu yidhi, ma taqaanaa, sharwadeen caqlaani ah, sharwadeen caqlaani ah, waa nimanka maandoon wey, sharwadeen caqlaani ah hadduu sheekhanaga maago, sida maskiinka iyo maandoon kuwa la midkaa, hadduu maago inuu shabaqyo, waa caqlaaniga Sheekh Shibili maago weye iyo culummada islaamka iyo saxaabada, inuu shabaqyo dheeriya ku dhici doono, shalow yacni haadaama ka dhihi doono, yacni cidi ka shawri mayso. Shacbiguna nacayaan, shacbiga Soomaaliyeed macnaha shacbiguna nacayaan. Markaba mar hadduu yani culummada wax ka sheego wayba naceenba. Marka shallaytin inuu ku dhici doono qofkaas iyo shabakada uusan ka bixi doonin waa cidi ka shawri mayso wey. Marka walaalkaasi waa gabay uu ku iisoo diray, masaladan aan ku idaafeeyey oo aan ku yani haddii Alla ku hormayahay aan ku daray, maasha Allah. Waa gabay kaanaba arrintoo dhan ba noo soo koobay, naga kaafiyey, noona turjumaya dareenka shacabka ay culummadooda u qabaan, maasha Allah. Isla masaladaasi markaan fiirinaya, waxaan kaloo arkay clip yaroo Sheekh Shibiil uu leeyahay oo ay soo geliyeen oo xadiiskii tilmaamayay in Ilaahay Aadan suuraddiisa ka abuuray tilmaamayay. Ayaa waxay dhaheen Sheekh Shibiil wuxuu leeyahay Aadam wuxuu ka abuuray Ilaahay suuraddiisa, oo Ilaahay suuraddiisii Aadam buu dul saaray. Xadiis noocaas dee nebigay ceebaynayaan, nebigay haystaan, nebigay la doodayaan. Sheekh Shibiil magacay sheegay dadkay ka gadayaan beenta mooyaane, ujeedadooda waa nebiga waxay haystaan sala Allahu calayhi wasalam. Kelmadaasna waxay rabeen inaan ku idaafeeyo, waa intaan insha Allah masaladan uga gudbi doono ama qodobkan. Rasuulka calayhi salatu xadiiskiisa wuxuu yidhi: ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi, Ilaahay Aadam wuxuu ku abuuray suuraddiisa. Wa fii riwaayatin ukhraa, riwaayad kale waxaa kusoo aroortay, calaa suurati araxmaan, suuraddii Allihii naxariista badnaa. Ujeeddada waa maxay xadiiskaas? Marka xadiisku horta waa xadiis saxiixa, Imaam Axmed baa wariyey, musnadkiisa ku wariyey, Xumaydi waa wariyey, kadalika Imaamu Muslimna saxiixiisa ku wariyey. Waa xadiis sugan horta, shaki kuma jiro sugnaantiisa, laakiin macnihiisu waa maxay? Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyh markuu sharaxayay Saxiixu Muslimka ayuu xadiiskan wuxuu yidhi: hada min axaadiisi sifaat, raxmatullahi caleyh. Yaa suufiya, yaa dajaaliin, yaa caqlaaniyiin, yaa libraaniyiin, yaa safala, u fiirsada. Nawawi waaye, Nawawi ma wahaabi waa u taqaanaa. Nawawi xadiiska wuxuu ku daray inuu yahay min axaadiisi sifaat, macnaha sifaat rabbi, macnaha sii gudageli mayna waay. Wa ana min alculamaa'i buu yidhi, culimada waxaa ka mida kuwa ka istaagay fasirkiisa oo yaquulu leh: nu'minu biannahaa xaqun, xadiiskan inuu xaq yahan rumaynaynaa, wa ana daahirahaa, daahirkeedana, yacni in sidaas daahirkeeda lagu qaatana, hayru muraadiha, inuusan ujeedadeeda ahayn, laakiin walahaa macna yaliiqu bihaa, sifadan Ilaahay loo sugay macno u qalma ayuu leeyahay. Wa hada madhabu jumhuur salaf, salafkii siday u badan yihiin wakaasa ama siday isku wada raaceen. Wa huwa axwatun wa aslamun, sidaasana wanaagsan buu leeyahayo madhabkii salafka in sifaadka Ilaahay iyo asmaadiisa loo maro ayaa wanaagsan buu leeyahay Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyh. Culimo kale macaani kale sheegeen damiirku xagga u noqonayaa, yani xadiiska in macnihiisa ka murantid ama yani haddii Alla kuunaya aad fasirkiisa qayb ka qaadid baa waa macquul, laakiin inaad xadiiska o dhan mayn kartid shay la sugaya ma aha. Ninka la yidhaahdo Alimaam Alaqfasi, ninka la yidhahdo waa Ashcari Shaafici ah, kitaab buu leeyahay qiimo badan, Kashfu Lasraar camaa khafiya cala alafkaar. Yacni waa 200 su-aalood in ka badan oo su-aalaha qarsoona ayuu ka jawaabaya. Wuxuuna dhintay qarnigii sideedaad, 808-dii buu dhintay. Waa Shaafici Ashcari ah, ma aha wahaabiga dadkaad u taqaanin maaha. Xadiiskaasaa su-aal laga weydiiyey kitaabka dhexdiisa oo waxaa la yidhi: maa macnaa qowluhu sala Allahu calayhi wasalam ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi wa fii riwaayatin calaa suurati araxmaan? Wuxuu yidhi, jawaabo badan buu leeyahay. Jawaabta hore waxaa weeye, suuraddan loo sheegay suuratu Aadam baa loo jeeda, bimacnaa suuraddii Aadam loogu talagalaa Ilahay ku abuuray. Nacam. Macno kalena waa imaaday buu yidhi, waxaa loo wadaa suuraddan suuratu Raxmaan baa loo jeeda. Riwaayadda kalaaba qirtayba oo suuraddii Ilaahay ayaa loo abuuray. Maxaana laga wadaa? Waa idaafa waaye, macnaa idaafatu tashriif wax loo yaqaanaa jirta, oo Ilahay wuxuu leeyahay naaqatullahi, hashii Nebi Saalix, naaqatullahi buu yidhi. Naaqatullahi maxaa loo yidhi? Dee hal caadi u dhalatay maaha, hal mucjisaa dhagax ka soo dhex baxday ahay, Ilaah baa loo tiiriyey. Marka tiirintaasi Tashriif waa lagu sharfayaa ee maahan Ilaahay baa hasha dhalay looma jeedo. Baytullaahi baa la yihahdaa Makatulmakram, Maka Baytullahi baa la yihahdaa, waa idaafatu tashriif. Qaabkaasna in loo jeedo waa macquul buu yidhi. Macaani kalena waa jiraan buu yidhi, oo waxaa laga wadaa buu yidhi insaanka dabcigiisu wuxuu jecel yahay kibirka iyo sarraynta iyo waxyaalaha noocaasuu jecel yahay. Labadaas sifana Ilaahay baa iska leh. Soo ma aragtay? Insaanka waxaa laga dhigay mid wax maqala oo wax haddii Alla kuurayo wax arka oo wax awooda oo hadla oo nool oo wax doona. Marka sifaadkaasna Ilaahay wuu leeyahay, magacay iska shabahayn baa loo jeedaa buu leeyahay. Imaam Alghazali baa sidaa sheegay buu leeyahay. Waxaa kaloo soo aroortay buu leeyahay, imaamkuna uu ku sheegay Raazi tafsiirkiisa uu ku sheegay, Ilaahay Aadam wuxuu ka abuuray markii hore dhoobo yaroo jileeca, iyo sida bini aadankaa loo abuurin ooma abuurin. Bini aadanka hadda waxaa loo abuuraa waa biyo, nudfa, calaqa, mudqa, wahaakada sida loo abuuro. Aadam sidaas ma ahayn. Marka si gooniyo Ilahay u doortay loo abuuray, sidaasaa loo jeedaa. Macnaha xadiiska wuxuu noo caddaynaya horta xadiisku inuu sugan yahay, tafsiirkiisuna inaad ku kaaftoonto tirahdee calaa suurati araxmaan ma laga wadee, calaa suurati Aadam, suuraddii Aadam lagu talagala Ilahay ku abuuray, ama tafaasiirtaa kale culummadu sheegaan aad martid. Riwaayadda dhahaysa calaa suurati araxmaanna aad culummada qaar ku raacdo, muxadisiin ay dhahay maba sugnaba taas. Ibnu Khuzayma ka mid a aada ugu dooday oo wuxuu leeyahay yani xadiisku wuxuu kusoo arooray dadka markaad la dagaalamayso wejigaa ka garaaci, wejiga yani ha aadin, yani waa taa waa la ilaaliyay. Marka waxaa loo jeedaa buu leeyahay yani garaacistaankii baa laga wadaa, wejigii la garaacay. Macaanida badan bay sheegeen, laakiin ha ka dhigin xadiis uu abuurtay Sheekh Shibili oo been abuura ha ka dhigin. Saasay culimmada uga jawaabayaan ayagoo madaahib iyo itijaahaad kala duwan leh, laakiin cilmigoodaa fadhiya, sharafna way leeyihiin. Ama hawlaa'i cilmina ma hayaan, sharafna ma hayaan. Marka waxaan idin leenahay xisaabtiina dib u fiiriya, culimmadana afka ka ceshada. Marka waxaan idin leenahay culimmada ka edabsada, saasaa idin leenahay.